Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Toddobaadkii uu maraya inuu idiin soo baahina, waxaynu kusoo qaadanaa toddobaadkan dhacdooyinka dhacay kuwoodii ugu xiisaha badnaa. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ah ayaa barnaamijka idin la socodsiin doona. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: ururka jaamacadaha Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa ay cabasho ka muujiyeen canshuur lagu soo rogay iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo xarumaha jaamacadaha taga. Ururka jaamacadaha Soomaaliya ayaa ku eedeeyey xafiiska canshuuradaha ee gobolka Banaadir in handadaad iyo xiritaan ay u geystaan macalimiinta iyo howlwadeenada jaamacadaha. Ururka ayaa sheegay in howlwadeenada xafiiska canshuuraha ee degmooyinka gobolka Banaadir ay weheliyaan ciidamo hubeysan ay tagaan xarumaha jaamacadaha si ay canshuur uga soo qaadaan. Doctor Maxamed Maxamuud Xasan oo ah guddoomiyaha jaamacadda Banaadir ayaa sheegay in dhankiisa in xarumahan ay yihiin kuwii badbaadiyey dhalinta Soomaaliyeed xiliyadii adkaa ee lasoo maray, iyagoo sameeyey xirfado ay ku shaqo tagaan. Sidoo kale war murtiyeed ayay kasoo saareen kulankoodii, taasoo ay cabasho kaga muujinayaan in ciidamada ay gudaha u galaan xarumaha jaamacadaha iyo sidoo kale canshuur xad dhaaf ah.
Sidaan ognahay, waxbarashadu waxay u istaagtay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo abaabulay sida daladaha waxbarashada oo kasoo bilaaba dalka markii burburkii ku dhacay, kaasoo dhalinta Soomaaliyeed gaarsiiyey inay helaan waxbarasho. Kadibna dhalintaas kasoo burqanayso daladahaas iskuulaadka, aqoon-yahano kale ayaa waxay u istaageen inay sameeyaan jaamacadaha ahliga. Bacdamaa hawshaas oo ahayd howlo laga sugahayay dowladda Soomaaliyeed, aan u aragno dowladda Soomaaliyeed inaysan mataqaana awood iyo tabar u lahayn. Isxilqaankaas ay isxilqaameen mas-uuliyiintaas kala duwan ee abaabula jaamacadaha, oo runtii aan aada ugu ammaanayno hawshaas ay qabteen. Waxaa aad iyo aad runtii meeshaa uga yimid caqabada aada u fara badan. Jaamacadaha oo runtii sugayay in la siiyo abaalmarin iyo tixgelin gaar ah ay ka sugayeen dowladda Soomaaliyeed, bacdamaa hawshii loogu talagalay dowladda inay hirgeliso ayagoo u istaageen ay hirgeliyeen, ayaa aaminsaneen waxay tahay waxaa soo wajahay culeysyo aada u fara badan. Jaamacadaha waxaa loola yimid mataqaanaa handadaad, waxaa loola yimid cagajugleyn, waxaa loola yimid mataqaanaa qori oo runtii ka mamnuuca in xarumaha waxbarashada lasoo geliyo. Aqoonyahankan Soomaaliyeed runtii waxay u istaageen siday u badbaadin lahayd jiilka Soomaaliyeed, dhanta ee macnaha 75% ah bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo ugu talagalay inay u abuuraan mihnado waxbarasho si mataqaanaa ay uga qayb qaataan barnaamijka dib u dhiska iyo dib u yegleelidda bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo haldhig ka dhigtay mataqaanaa qoriga dhig qalinka qaado. Arrintaa iyadaa laga sugayey hay-adaha maamulka dowladda inay gacan ka geystaan ayaa waxaa timid haddana caqabada fara badan in mataqaanaa tahdiidaad iyo handadaad loola yimid, in maamuladii iyo mas-uuliyiintii jaamacadaha loogu yimid xarumahoodii lagu handaday, taasoo mamnuuc ka ah caalamka in goob waxbarasho lala soo galo qoryo, lala yimaado mataqaanaa tahdiid, loo soo diro qof aan mataqaanaa asluubsanayn loo soo diro. Ee arrimahaas oo dhan oo jira runtii waxa weeye waxaanu ka nacabasho, waxaan u garnaqsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u garsanaynaa mas-uuliyiinta dalka in arrimahaasi jaamacado aysan qabin. Arrintaas iyadaahi waxaan rabnaa in si deg dega looga jawaabo, waayo arrintaas ma ahan arrin qabata. Jaamacaduhu waxa weeye waxaysan helin dhibaatooyin fara badan bay la soo kulmeen. Waxaa u yimid dhibaato dhaqaale oo inta badan waxay ku shaqeeyaan dhaqaale yar oo laga qaado ardada Soomaaliyeed ayay hawsha ku wadaan. Waxaa la soo kulmay dhibaatadii COVID-19kii oo runtii dhibaato fara badan gaarsiiyey, sababay jaamacada badan inay xirmaan. Arrintaas iyadaahi lagama garaabin, wax gacana loogama geysan, oo ahayd mataqaa arrintii 2020kii, 2021kii oo jaamacada badan aada u saameysay. Iyadoo intaas oo dhan ay u dulqaadanayaan ee culaabo kale ay jiraan oo dariiqyadii laga wada xiray oo dariiq aysan mari karin, dariiqii ay marhayaan lagu qasbaayo inay lacag dhiibaan, ayaa misan maanta waxaa timid in jaamacadii loogu yimaado xarumahoodii la yidhaahdo bixiya dhaqaale aysan awoodin. Macallinka Soomaaliyeed waa macallin dhibaataysan oo duruufaysan, iyadoo dowladihii dalkan soo maray aysan marna aysan siin tixgelin gaara waxbarashada iyo macallimiinta intaba. Waayo macallinka Soomaaliyeed wuxuu qaataa kan ugu badan 300 buu qaataa, kan kaleeto wuxuu qaataa, wuxuu ka shaqeeya saacad, saacaddaas uu qaadanaya $7. Marka wax ka soo gelaya bay tahay mataqaanaa 120, 160 uga imaanayso. Intaas in la yidhaahdo macallinkii ka bixi canshuur waa arrin waxaan u malaynaynaa takrifalah, waa arrin joorfalah. Arrintaa ayadaa ayaan maanta ka cabanaynaa haddaana mas-uuliyiintii jaamacadaha dalka. Waxaan u gudbinaynaa dowladda iyo mas-uuliyiintaba in arrintaa ayadaahi ay ka garnaqsadaan.
Oo ay ugu arrinsanayeen duruufaha iyo caqabadaha kala duwan ee haysta bahda waxbarashada ayaa looga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin amarada ka soo baxay xafiiska canshuuraha ee biriga degmooyinka gobolka Banaadir ee la xiriira canshuuraha gunnada macallimiinta, xiridda goobaha waxbarashada, xadgudubyada lagula kacay howlwadeennada xarumaha waxbarashada. Sida aada la socotaan, burburkii kadib waxbarashada dalka qaybaheeda kala duwan waxaa ku aasaasmeen isxilqaan bulsho, iyadoo maanta la dareemi karo miraha dadaalka bahda waxbarashada iyo kaalinta ay kaga jiraan dib u dhiska dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Iyadoo ay horey u jireen caqabado kala duwan oo haysta jaamacadaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahda waxbarashada, oo ay ka mid yihiin: lamber 1, ku shaqaynta duruufo adag iyo kaalmo la'aanta dhanka hay'adaha dowladda. Adeegga waxbarasho waxa uu ku tiirsan yahay dhaqaale yar ee ay bixiyaan bulshada Soomaaliyeed ee taagta daran, iyadoo aysan jirin taageero ay jaamacaduhu ka helaan hay'adaha dowladda, taas oo caqabad ku ah gaarista yoolkii waxbarashada ee dalka. Duruufaha ka dhashay xayiraadda COVID-19. Jaamacadaha Soomaaliyeed waxay dhib badan kala kulmeen go'aankii xayiraadda COVID-19 ee 2020-kii 2021 ee ahaa mid ku koobnaa goobaha waxbarashada oo keliya. Dhibaatooyinkaas oo ay ka mid ahaayeen in bahda waxbarashada oo markii horeba ku shaqaynayay duruufo dhaqaale oo adag, kuna tiirsanaa lacagta yar ee ay ardayda Soomaaliyeed bixiyaan, soo wajahday duruufo dhaqaale oo saameyn xoog leh ku yeeshay habsami u socoshada howlaha waxbarashada, macallimiinta iyo guud ahaan dalkaba. In arday badan ay ka tageen waxbarashadii sababo la xiriira qaabka waxbarashada ee fogaan aragga ah oo aan sahlanayn, taas oo dhalisay duruufo dhaqaale. Sida aada la socotaan, macallimiinta Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan duruufo adag, waxayna u taagan yihiin kor goor kasta diyaarinta iyo soo saarista jiil hogaamin lahaa bulshada Soomaaliyeed. Duruufahaasna waxaa ka mid ah in aanay ka helin hay'adaha dowladda taageeradii iyo horumarintii ay u baahnaayeen, in aanay ku filnayn dhaqaalaha yar ee aan joogtada ahayn oo ay ka helaan goobaha waxbarashada, iyadoo macallinku ku qasban yahay inuu ka shaqeeyo dhowr xarumo waxbarasho si uu u daboolo baahida dhaqaale ee macallinka, ayna ugu wada faa'iidaystaan aqoontiisa bulshada Soomaaliyeed. Iyadoo aanay jirin shuruuc si cad u qeexaysa xuquuqda uu leeyahay macallinka Soomaaliyeed iyo waajibaadka laga rabo, ayaa waxaa soo gaaray xarumaha jaamacadaha amar ka soo baxay xafiiska canshuuraha biriga ee degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu dalbanayo inay soo gudbiyaan gunnada ay qaataan macallimiinta si looga jaro canshuuro. Waxay sidoo kale jaamacadaha Soomaaliyeed aada uga xun yihiin habdhaqanka ay ku kaceen ciidamada yimid goobaha waxbarashada, sida la soo gelidda hubka goobaha waxbarashada, handadaadda iyo cagajuglaynta howlwadeennada goobaha waxbarashada, xabsiga lagula kacay howlwadeennada goobaha waxbarashada, xiridda xarumaha waxbarashada iyadoo ay socdaan howlihii waxbarasho ee loogu adeegayay bulshada Soomaaliyeed.
Jadwalka doorashada Soomaaliya ayaa toddobaadkan lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Shirkii u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa lagu heshiiyey jadwal doorashooyinka labada aqal iyo tan madaxweynaha dalka. Warmutiyeed ka soo baxay shirka ayaa lagu shaaciyey in 10-ka bisha Oktoobar ay noqoto xilliga ay dhaceyso doorashada madaxweynaha dalka. Warmutiyeedkaasi waxaa faahfaahiyey warfidyaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Ibraahim Macalimu.
Shirkaas madaxdu ay ka hadlaysay oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa ugu horeyn ajanduhu waxa uu ahaa oo ay ka hadlayeen warbixin horumarkii laga sameeyey wixii ka dambeeyey heshiiskii halkan ay ku yeesheen 27-kii May, oo ay iska wareysteen, iska xog wareysanayeen wixii ka soo kordhay shirkaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrinta ama shaqada la taliyayaasha Guddiga farsamo ee Golaha Wadatashiga Qaran ee arrimaha doorashooyinka ka shaqaynaya. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay qorshaha amniga doorashada, habraaca xaqiijinta qoondada haweenka ayaa isna aada loogu dheeraaday oo la falanqeeyey. Marka arrintaa laga hadlayna, Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu isku raacay in murashaxiinta ama qoondada haweenka lacagta ay bixinayaan ama lacagta khidmada ay bixinayaan la dhimo 50%, taasoo ahayd codsi maaragtay ka yimid ururada haweenka iyo wasaaradaha haweenka, isla markaana ay tixgeliyeen Golaha Wadatashiga Qaran iyagoo fiirinaya duruufaha haweenka. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay habraaca maareynta maaliyadda doorashada iyo weliba jadwalka doorashada oo lasoo saaray. Jadwalka doorashada golahu waxa uu isku raacay jadwalkan halka ku qoran oo ah: 1, tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada waxa uu dhacayaa 30-ka Juun oo ah berri ilaa iyo 5-ta Julaay. Waa tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada ay samaynayaan, waa guddiyada ka shaqaynaya doorashooyinka. 2, doorashada aqalka sare waxaa la qorsheeyey inay dhacdo 25-ka Julaay ee sanadkan 2021-ka. Sidoo kale diyaarinta goobaha codbixinta doorashada waxaa la diyaarinayaa 23-ka Julaay. 4, soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada waxay noqonaysaa 15-ka Julaay ilaa 10-ka Ogosto 2021-ka. 5, doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay noqonaysaa 10-ka Ogosto ilaa iyo 10-ka Sebtembar. 6, dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada guddoonka labada aqal waa 20-ka Sebtembar 2020-ka sida la qorsheeyey. Ugu dambeyntii, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay dhacaysaa 10-ka Oktoobar 2021. Kaasi waa jadwalka doorashada.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo, taasi oo xal loogu raadinayo khilaafka ka taagan gobolka Gedo iyo in dib u heshiisiin ay ka bilaabaan halkaasi. Afar maamul goboleed ayaa guddigaasi ka mid ah marka laga reebo maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbaland oo guddigaasi aanan ka tirsanayn. Ibraahim Calimu ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyay guddigaasi.
Waxayna taa barbar socotay magacaabis uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markii uu arkay go'aamada heshiiskii 27-kii Mey 2021 qodobkiisa saddexaad ee hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo xubintiisa C oo qeexaya magacaabidda guddiga dib u heshiisiinta Gado oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo aysan ku jirin Jubbaland. Markii uu tixgeliyey baahida loo qabo in la dardargeliyo geedi socodka doorashooyinka, markuu garwaaqsaday inay muhiim tahay in dib u heshiisiinta la sameeyo arrimaha Gado ay aad muhiim u tahay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu magacaabay qodobka koowaad magacaabis xubnaha hoos ku qoran: 1, Mudane Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle. 2, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Puntland. Axmed Madoobe Nuno, wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Aadan Cusmaan Xuseen, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Galmudug. Qodobka labaad, xubnaha guddiga waxaa la farayaa in si deg dega ay u howlgalaan una bilaabaan arrimaha dib u heshiisiinta, iyagoo la tashiyo la samaynaya dhammaan dhinacyada ay dib u heshiintu ay qusayso. Qodobka saddexaad, guddiga marka ay howlahooda gudanayaan waxaa hagaya go'aanadii 27-kii Mey 2021-kii qodobkiisa saddexaad. Qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka shanaad, xeerkan wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo qaar ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa toddobaadkan kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka iyo Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa toddobaadkan kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ka dhacay guriga uu ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa iskugu yimid maamulada dalka ka jira iyo sidoo kale xukuumadda iyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Kulankan oo ay iskugu yimaadeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada, xubno ka socda Golaha Midowga Musharaxiinta, waxaa gogashiisa dhigay oo madaxda cashe sharaf u sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Warar hoose ayaa sheegaya in madaxda shirtay wax iska weydiiyeen xaaladda guud ee dalka iyo midda doorasho, maadaama 10-ka bisha Oktoobar lagu ballamay inay dhacdo doorashada madaxtinimada Soomaaliya, islamarkaana wixii ka horeeya ay dhacaan howlo kale oo doorashada ku aadan. Golaha Midooda Musharaxiinta oo muddooyinkii dambe u muuqday mid ku kala jabay siyaasadda dalka ayaa xubnaha ka socday kulankaasi ka qayb galay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Kheyre, Cabdiqaadir Cusuble, Mustafa Dhuxulo iyo sidoo kale Cabdinaasir Cabdulle. Xubnaha uga cadcad ee ka maqnaa kulankaasi waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaasoo aan la caddeyn sababta ka baajisay kulankii ay iskugu yimaadeen xubnaha ka kala socda mucaaradka iyo dowladda iyo maamul goboleedyada dalka. Toddobaadkan magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay rag dhac iyo dhibaato u geysan jiray shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigeen toddobaadkan hub iyo rag lagu soo eedeeyey inay dhac ka geysanayeen qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kadib howlgallo ay ciidamada booliska ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Tirada raggan oo ay ciidamada booliska soo qabteen ayaa toddobaadkan gudihiisa waxa ay kor u dhaafayaan 18 qofood, kuwaasoo lagu eedeeyey inay dhaca ka geysanayeen magaalada Muqdisho, iyadoona qaar ka mid ah raggan ay ku labisnaayeen dharka ciidanka dowladda Soomaaliya.
Bulshada gobolka Banaadir iyo booliiska oo wada shaqaynaya ayaa iska kaashaday ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud oo ah ciidanka u xilsaaran sugidda ammaanka iyo ilaalinta hantida shacabka Soomaaliyeed, ayaa caawa ka sameeyey howlgal ballaaran oo lahaa bartilmaameedyo gaar ah. Howlgalkaas oo uu saameeyey degmooyin kala duwan ee ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka kale ah Kaaraan, Yaaqshiid, Hiliwaa, Holwadaag, Wadajir, Dharkeynle iyo Hodan. Intii ay ku guda jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgalladooda kala duwanaa ay ku baacsanayeen kooxaha qowleysatada ah ee bulshada Soomaaliyeed baryahan dambe banaystay hantidooda iyo maalkooda, ciidanka booliiska Soomaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen 14 qof oo gashan dareeska ciidamada qalabka sida, kala duwanaanshaha dareeska ciidanka qalabka sida, sida booliiska, milatariga iyo cid kasta oo leh darees gaar ah. Tuugadaas oo banaystay inay qaataan hantida shacabka Soomaaliyeed, waxaa caawa gacanta lagu soo dhigay 14 ka mid ah tuugadaas, ayagoo watay hubka fudud sida AK-47-ka, bistooladaha iyo waxyaabaha loo yaqaano small armiga sida mindooyinka iyo wixii la mid ah. Bulshada gobolka Banaadir oo soo riboodgareeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, baryahanna ku wada jiray howlgal oo ay iska kaashanayaan ciidanka booliiska gobolka Banaadir saldhigyadooda kala duwan iyo bulshada gobolka Banaadir, ayaa waxaa u sahlanaatay caawa in tuugadii ayadoon dhiig daadan gacanta lagu soo dhigo lana keeno xarunta baarista dembiyada. Haddaba bulshada gobolka Banaadir oo aan ugu mahad celinayno riboodaadkii iyo sida ay noola wadaageen xaaladaha kala duwan ee soo wajahaa, waxaan haddana ka codsanaynaa inay nagu soo wargeliyaan kuwa kale ee aan ku raad joogno ee banaystay hantidooda iyo naftoodaba. Bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir saldhigyadooda, waxaan ku wargelinaynaa in xilliyada habeenkii ah qowleysatadan wadata mootooyinka yaryar ee banaystay hantidooda ay la wadaagaan goobaha ciidamada booliiska sida rugaha ee ka agdhow ama saldhigyada, si looga gacan siiyo gacan ku dhigidda iyo badbaadada hantidooda iyo naftoodaba.
Maantay waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaasoon ku soo bandhigi doonno howlgalkii sifaynta burcadda hubaysan ee ay indhawaale ahaydba ka kacday caasimadda magaalada Muqdisho iyo howlgalladii ciidanka booliisku ay sameeyeen. Waxaan halkan idinkula soo wadaagi doonaa dhacdooyinka sequenceska sidii ay u dhaceen iyo mid walba natiijadeeda iyo caddaymihii aannu ka hayno. 27-kii bishii Juun 2021 ayaa burcad wadata mootobajaaj waxay zoona Tarabuun dhac ugu geysteen muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadinkaas oo ashtakadiisa ku soo gudbisaday telefoonka xiriirka baraha bulshada ciidanka booliiska oo isticmaalaan ee 991 ayaannu awood u yeelannay in ciidanka booliiska howlgal ay ka sameeyeen oo burcaddii iyo caddaymihiiba gacanta lagu soo dhigay. 29-kii bishii Juun 2021 ayaa burcad kale oo hubaysan waxay dhac u geysteen qof muwaadin ah iridda isbitaal Shaafi ee magaalada Muqdisho.
Halkaasoo muwaadinkii dhaca loo geystay oo sidoo kaleeto ashtakadiisa ku soo gudbistay taleefonka 991 ama 991, oo gacantana lagu soo dhigay eedaysanihii, mootobajaajtii uu waday iyo caddaymihii agabkii uu dhacayay. Shalay toole, 29-kii bishii lixaad ama bishii Juun 2021, ayaa laba dhallinyaro ah oo ku hubaysan bastoolad islamarkaana waxay dhac u geysteen carwo lagu gado moobeellada oo la odhan jiray Carwa Kaah, iyaga oo carwadaas ka qaatay agab taleefanno ilaa 15 taleefan ah, 19 taleefan ah oo 15 ka mida ay yihiin iPhone. Taleefannadaas iyo isticmaalkii agabka kaloo la xidhiiray muwaadinkii iska lahaa carwadaas iyo kaamirada CCTV-ga ama closed circuit camera oo qabatay eedaysanayaasha oo falka dhaca gacanta kula jira ayaa ku faafay baraha bulshada, islamarkaana la soo gaarsiiyey baraha ciidanka booliisku uu kula xidhiiro dadweynaha. Iskaashi iyo dalab codsi iskaashi oon ka gudbisanay shacabka Soomaaliyeed ayaa noo fududeeyey in eedaysanayaashii aan gacanta ku soo dhigno. Waxaa gacanta lagu hayaa hal eedaysane oo ka mid ah eedaysanayaashii labada ahaa, khaasatan eedaysanihii bastooladda u isticmaalay wiilkii dhibanaha ah ayaa gacanta lagu soo dhigay. Kan kaleetana saacadaha nagu soo foolla, Ilahay idinkiisaan oo kale ayaan ummadda u soo bandhigi doonaa, gacanta lagu soo qaban doonaa. Isla maantay, 30-kii Juun 2021, ayaa burcad kale waxay dhac ka geysanayeen xaafadda Albarako, maqaaxida Caynu Shamsi ka soo horjeedkeeda, halkaasoo riboodyo fara badan oo dacwooyin ashtaka ah laga gudbiyey saldhigga booliiska degmada Hodan la soo gaarsiiyey. Waxaa jira muwaadiniin dhibanayaal ah oo tiradooda oo gaarayso 17 muwaadin oo kala sheeganaya ashtakooyin iyo dhacac kala duwan oo la gaarsiiyey xilliyo kala duwan. Dhammaantood eedaysanayaashii, dhibanayaashii waxay ku sugan yihiin saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaasoo ashtakadooda ay keensadeen markay ka war heleen in eedaysanayaasha gacanta lagu dhigana ay yimaadeen. Iyagana saasoo kale dhammaan eedaysanayaasha aan gacanta ku dhignay iyo kuwa kaloo saacadaha soo socda gacanta lagu soo bandhigi doono, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan ku wareejin doonnaa hay-adaha garsoorka iyo maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda u maraan. Agabkii iyo exhibitkaan ku soo qabannana saasoo kaleeto caddaynta ayaa waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan gaarsiiyo inuu socdo howlgal ka dhan ah ee burcadda hubaysan ee ka kacday gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay, asbuucyadii lasoo dhaafay. Howlgalkaas ayaa socda, waxaana saacadaha soo socda insha Allah soo ciribtiri doonnaa burcaddaas dhaca ummadda Soomaaliyeed u geysanayso. Walow riboodka iyo diiwaanada saldhigyada la soo gaarsiiyey ay u badan yihiin in dadka targetka ah ee burcaddaas ay dhacday ay u badan yihiin ee bulshada rayidka, qaybta dumarka ugu badan dadka dhaca ay u geysteen, walow ay dhibanayaasha dhaca loo geystay ee qaybaha kala duwan ee bulshada isugu wada jiraan oo ay jiraan rag xataa dhaca loo geystay. Waxay ku xidhan tahay eedaysanuhu hadba agabka iyo tabta uu isticmaalo dadka ku dhaco. Waxaan rabaa inaan halkan ka gudbiyo farriin aan gaarsiinayno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Dhammaan inta badan kiisaska dadka muwaadiniinta ah oo la dhacay waxay soo gaarsiiyeen lambarka telefoonka 991, kaas oo ka caawin kara in qofka dhibanaha marka dhib la gaarsiiyo isla markiiba uu gurmad degdega ka heli karo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxaan rabaa dadka inaan gaarsiiyo agabkii, hantidii dhammaan la wada dhacay oo nuuc walba isugu jirta, oo ay ku jiraan motobajaaj, oo ay ku jiraan moobeello. Hantidaas ummadda Soomaaliyeed laga dhacay waxaan u sheegaynaa in qof walba hantidiisii intii gacanta lagu dhigo uu heli doono, maadaama aan eedaysanayaashii gacanta ku hayno sida hortiinna ka muuqata iyo qayb ka mida exhibitkii ama caddayntii ay eedaysanayaashu lagu soo qabtay iyo wixii ay dhacayeen. Dhammaan moobeelladaas iyo agabka kale dadka laga dhacay waxaan geyn doonnaa oo dahab uu ku jiro ee maxkamadda awoodda u leh. Kadib kiiska marka uu soo gunaanado oo xukunka uu dhaco, agabkoodii dadku waxay u soo doonan karaan saldhiggii markii hore riboodka ay ka geeyeen oo nawaaxigiisa dhaca uu ka dhaco. Tusaale ahaan, haddii lagugu dhacay degmada Hodan oo aad ribood ama ashta ka gaarsiisay saldhigga booliiska degmada Hodan, oobiga laguu geliyey, marka exhibitkaaga ama alaabtii lagaa dhaca la helo oo maxkamaddu ay go'aanka ka soo saarto uu soo dhammaado, waxaa dib loogu soo celin doonaa saldhigga booliiska. Saldhiggaas booliiska oo laga diiwaan geliyey markiisii hore ayaana diyaar ku ahaan doona. Qofka muwaadinkaana halkaasuu alaabtii usoo doonan doonaa. Dhammaan moobeellada la hayo waa la wacay dadkooda intii simikaarada ay ku jireen, waana la gaarsiiyey in agabkoodii loo hayo oo gacan aamin ay ku jirto, lana gaarsiin doono. Toole aa ka aragteen baraha bulshada, raalli ahaada, waxaa jiray in Carwa Kaah laba moobeyl lagu dhacay, laba burcada ay moobeylla ku dhaceen. Waxaa garabkayga soo istaagaya dhibanayaashii ka mid ahaa dadkii carwada Kaah laga shaqaynaya. Wiilkan yar waa wiilka carwada ka shaqaynaya oo social media haddaa ka aragteen ee kaamirada fideoga la wareejinayey. Waa wiilka masooradda uu ku qabtay eedaysanuhu oo dhaca u geystay. Ninkanna waa milkiilihii carwada oo burcaddu ay u dhaceen. Marka waxaan u soo istaajinaynaa dhibanayaashan inay markhaati ka noqdaan, ogaadaanna, ummadda Soomaaliyeedna aan gaarsiinno in qof kasta oo dhac noocaasa gaarsiiyey uusan cadaaladda ka baxsan doonin, cadaaladdana la hor keeni doono.
Xaaladda deegaanka Wisil ayaa toddobaadkan waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab. Waxaa hadda degan xaaladda deegaanka Wisil oo toddobaadkan dagaal xoogan oo ka dhacay kadib markii dagaalka uu u dhexeeyey Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ku dhex maray deegaankaasi. Ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa xoogga dalka ayaa howlgallo miina baarisa ka sameeyey wadooyinka gala deegaanka Wisil. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay baaritaano hor leh ay ka wadaan tuulooyinka hoostaga deegaanka Wisil, iyagoona baadigoobaya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkii isla toddobaadkan ka dhacay deegaanka Wisil ayaa waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 30 qofood oo iskugu jira askar iyo dad shacab ah, halka Galmudug ay sheegtay in Al-Shabaab dagaalkaasi looga dilay kontomeeyo. Iyadoo lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda ayaa guud ahaan Soomaaliya waxaa aada looga xusay maalmaha xorriyadda 26-kii Juun, iyo sidoo kale waxaa si weyn loo xusay 1da Luuliya oo ahayd labada gobol markay midoobeen, sidoo kalena koonfurta ay xorriyadda ka qaadatay gumeystihii markaasi kala qeybiyey labada gobolood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa calan saaray madaxtooyada qaranka si loo maamuuso maalinta xorriyadda iyo midnimada 1da Luulyo oo ku aadan sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay markii xornimada gobolada koonfureed ay qaateen iyo midoogii labada gobol ee gumeystuhu uu kala qaybiyey. Madaxweynaha ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey maalintan qiimaha badan oo ku suntan gobonnimada, midnimada iyo dowladnimada dadka Soomaaliyeed ee maal iyo nafba u huray hanashada qaran ka tarjumaya himilada iyo hiigsigooda.
Dalkan waxaa isku haysta afkaar, dad ma aha. Laba afkaar yaa isku haysata. Annagaa nalaga rabaa marka midkaan qaadan lahayn. Ilaahay wuxuuna siiyey inaan kala dooranno, choice yuuna siiyey. Mid kaa qaadato wuxuu leeyahay dhibaatadiis, midna wuxuu leeyahay wanaaggiis. Caqligeeda Ilaahayna siiyey inaan ka fekerno kee qaadanaa. Marka labada afkaar oo dalkan isku haysatay waxay ahaayeen waddaniyadda iyo qabyaaladda. Isticmaarka dalkan gumaysanayey, isticmaarka dalkan soo gumaystay ee Ingiriiska iyo Talyaanigu waxay isticmaalayeen. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Labaduba waxay adeegsanayeen waxa u fudud ay ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybin karaan. Wuxuu u noqday qabiilka. Marka muddadii gumaysiga lagu jiray waxa ay isticmaalayeen inay kala qaybiyaan oo na xukumaan. Afkaartay isticmaalayeen wuxuu ahaa qabyaaladda. Dhallinyara Ilahay u soo saaray oo tidhi haddii isticmaarku uu isticmaalayo qabyaaladda, waa inaan la imaanno waxa ummadda Soomaaliyeed midayn kara oo waddaniyadda ah, si loo dalka loo xoreeyo, dalkana loo mideeyo, dowladnimona loo helo. Afkaartoodii waa ka adkaatay kii isticmaarku uu watay oo ahaa qabyaaladda. Koodii baa guulaystay, waddaniyaddii yaa guulaysatay, waddaniyaddii yaa guulaysatay oo keentay in dalka gumaysiga ay ka xorayso, in dalka uu dowlad noqdo, dalka inuu midoobo. Afkaartii waxaa keentay waddaniyaddaa keentay. Afkaartaas weli xoog iyo leedahay, way sii xoogaysatay. Waxay noo keentay dowladnimo, waxay noo keentay sharaf, waxay noo keentay dhaqaalihii inaan dhisno, waxay noo keentay Soomaaliya inay ka tilmaaman tahay adduunka oo ay sharaf ku leedahay, waxay noo keentay tacliin iyo iskuulle in la furayo, jaamacado. Dalkii waa dhistay. Taasi waxay ahayd afkaartii waddaniyadda. Laakiin nasiib darro muddo dambey daciiftay. Waxaa soo noolaaday afkaartii qabyaaladdaa soo noolaatay, way soo noolaatay. Afkaartii waddaniyaddana waa sii daciiftay. Taasaa keentay waddanka inuu galo dagaal sokeeye. Dagaalkii sokeeye markuu dalka galayna afkaartii waxaa la qaatay qabyaaladda. Waana aragnay Soomaaliya meeshay dhigtay. Dalkeennay burburisay, ummaddeennii waa kala irdhoobeen, dadkeenni waa qaxeen, qaar badan qaxooti aadeen, qaar badan badday ku baaba'een. Waan kala qaybsannay.
Waa kala qaybsan. Ummaddeennii way kala qaybisay. Waa mahadsantihiin. Ummaddeennii way kala qaybisay. Waa mahadsantihiin. Ummaddeennii waa kala qaybisay, waxayna dhigtay Afrika meesha ugu hooseysa. Dalkeennii qayb qayb iyay kala noqdeen. Cadowgeennii ama shisheeyana waxay heleen sababtii dalkeenna ay u soo gelin lahaayeen oo ay noo sii kala qaybin lahaayeen oo ay weliba noo maamuli lahaayeen. Haddaba waxaan hadda arkeenno usbuucyada lasoo dhaafay runtii maasha Allah. Waa mahadsantihiin dhalinyaro, waa mahadsantihiin. Ogaada, dagaalkii waa socdaa, dagaalkii waa socdaa ay ku hardamayeen waddaniyadda iyo qabyaaladda. Marba mid baa soo kormara, marba mid baa xoogaysta. Hadda waxaa ii muuqda rajo marka inay waddaniyadii soo xoogaysanayso oo uu qabiilkii jabaayo. Waxaanan ka gartaa dhallinyarada siday u muujiyeen astaantii qaranka ee calanka ay u muujiyeen, siday isugu soo baxeen, ay bannaanada u taagan yihiin iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyed meel kasta ay joogaan. Macnaheedu waxay tahay waddaniyadii way soo noqotay. Hadday soo noqotayna qabiilka waa ka adkaanaynaa, dalkeena dib buu u soo noqonayaa, waa dhisanaynaa, dhaqaalaheennii waa soo noqonayaa, sharafkeennii magaceennii waa soo noqonayaa. Insha Allah hadduu leeyahay dalkeenna waa midoobi doonaa. Haddaba waxaan kala dooranaynaa waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Waxaan kala dooranaynaa marka labadaas afkaar oo ishirdinaya oo dagaalamaya yaan kala dooranaynaa, waan la kala safaraynaa. Ama waxaan la safaraynaa kan waddaniyadda oo dalka dhisaaya oo idinka idin walaaleynaya oo dalka mideynaya oo sharafkeennii karaamadeenni noo soo celinaya, ama waxaan dooranaynaa kii aan soo aragnay 30kii sano oo dalkeennii burburiyey oo adduunka meesha ugu hooseysa na dhigay. Anuu ma aaminsan inaan qaadanayno kaas dambe inaan qaadanayno. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Marka dagaalkaas ay isku hayaan tribalismka iyo patriotismka, aan la jirsanno patriotismka, waddaniyadda aan la jirsanno. Soo ballan maaha? Soo ballan maaha? Waa qaadanay waddaniyadda, soo maaha? Dalkeena waa dhisanaynaa, soo maaha? Dalkeena iyo dadkeena waa mideynaynaa, soo maaha?
Guud ahaan barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka halkaas ayaan saaxiibyaal kusoo afmeeraya. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ah ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Dhinaca farsamadana Sid Cali ayuu ahaa, kaamiradana waxaa ka qaabeynayay Ismaaciil Oraid. Intaa barnaamij cinkan oo kalea ku kulmi doona saaxiibyaal, sidaas iyo amaana Allah.